Tegey horta khayr.
Waa khayr male, waa kaasi wuu ku daayey biyo gelin, kaasi wuu ku daayey. Abtiyey, ma maqashay Xuutiga ninkii u sarreeyey yaa Hargeysa la soo hadlay?
Maxashii Jabuuti oo beriga u horeysa sotay ka baqlay oo tiri maxaa la
Waa Ciro toos ula hadlay, Ciro toos.
Way la hadlayaan abti de ila meesha waxba Dadkana wadadaynu isnaqaan.
Wallaahi. Ay.
Bahalkii waxba uma jirno, intaynu u jirno waa og tahay, baddaa yar bay noo
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Talo muftadayna ciddi baan u dhigaa.
Duqaynayo.
Muftadayna ciddi talo haddaan kala qabto.
In meesha laga saaraa la doonayaa sheekada dhan berigan oo dhan markii kuma socdo duqayn, kuma socoto. Lama laynayo, lama duqayn. Dee in meesha laga saaraa la doonaya, waxaana dhan way ogyihiin iyoba Yuhuudda iyo Maraykanka iyo waxa la shaqeeya, meesha in laga saaraa la doonaya.
Waxaan maqlay abtiyey, waxaan maqlay Hargeysa layga soo warramay oo lay sheegay in Yuhuuddii marka hore ay Etoobiya tagtay, daba sida Etoobiya, dowladda Etoobiya la shirtay, ay dabatana Hargeysa timi oo la shirtay iyagana.
Wuxuu dhan Sotin hadda dhow sotin ninkii wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya hadda soto Dalaviv meeshii joogay, Yuhuudda la jooga hadda dhow.
Bal ka war aye.
Oo weliba ay kusoo qoreen waxaa laga oo weliba lagu soo qoray waxaa laga wada hadlayaa Soomaaliya laga wada hadlaya iyo Al-Shabaab. Maad arkin?
Ma arag.
Mar horaaba lawaana helayn haystaabaasi. Idinku waxaa u malaynaysa inaynu dad caadiya nahay oo caadi ah.
Inna lillahi wa
Nimanka waa la haystaa, nimankuna waa fuleeyihiin, nimanka madaxda Soomaalida u ah. Nin Imaaraad tegayna bere horaa laga soo shaqaysta, waa lagu soo falaaday, khayr ha ka sugin.
Maay, fal maahe, fal maahe.
Kaa ber hore wallahi khayr eeg, nin in yaro damiir abtiyo ku jiro Imaaraad oo kilaabta u shaqeeya ee Yuhuud iyo reer galbeed ah oo maxaa la yidhaahdaa dhulkii muslimka oo dhan sidaa ka dhigay, adigu qof caqli leh oo in yaro damiiri ku jiro ma Imaaraad buu u dhawaan lahaa?
May, may.
Falastiin meeday? Yaman meeday? Suudaan meeday? Suudaan intee mar bay ka dacwootay? UN-ka ninka u fadhiya intee mar buu ka dacwooday oo yidhi yaa naga qabsadaa?
Sax.
Oo cid ugu tiraada la waaye. Hadda waa taa uu kulli kuwii uu taageerayay laga adkaaday oo inta badan dee kuwii dhulkii baa
Abti, mid Suudaaniya, mid Suudaaniya abti aanu deris ahayn, Maxamed, ayaa gurigii uu lahaa ee Khartuum kuwan imika laga saaray yaa caadi uga qabsaday gawdhe tuulo yar oo ay Suudaan oo fog fog oo ehelkiis ka soo jooda ayuu qaxay, reerkii u qaxiyey, wuu cararay, wuu ka tagay Kanada isagoo la sii cararaya iyo ila soo hadlo meel meel heblaan jooga aanan garanayn magaceeda. Niman baa gurigaygii qabsaday iyo jamhada wado abti wado.
Xaruntii dhammayd ee madaxtooyadii dhammayd ee looga shaqaysanayay 90 iyo markii Soomaaliya dee madaxtooyadoodu siday noqotay 91-dii oo madaxtooyadoodii noqotay.
Inna lilah.
Te xigta abtiyo, aawi maxaa ninkan Imaaraadka la yiraahdo, idinku ma is weydiisa maxaa dhulka muslimka iyo wadamada muslimka ku salliday?
De Yuhuud.
Maxaa ku salliday?
Yuhuud.
Ila meel kale ma aadee.
Ma aadin.
Wadan muslimin buu soo burburiya, maxaa ku salliday?
Ma garanayo.
Okay, de waxa ku sallida waa lagu shaqaystaa dee. Waayo wuu marka hore wuu soo galaa, dhaqaalu kusoo galaa, shilimuu kusoo galaa, wabacdeenna wuu ka qaybiyaa, iyaga buu ka dhex adeegtaa.
Sax.
Iminka Masaaridu markay hadlayaan, Masar xitaa wuu haystaa, dhul buu ka iibsaday, dhulkoodii xitaa qayb buu qaata, lacag buu siiyaa. Ila dadkana gaajaa dishay oo iimaankii baa ka tegey. Dhulkii Carabtii oo dhan wuu soo burburiyey, dhulkii muslimka maxaa ku saliday? Miyay dadku miyayna is weydiin maxaa ila dhul kale ma aadee, dhulkan muslimka ninkan maxaa ku saliday?
Walle waa cajaa'ib.
Ninkan hagoogana jira cadheer leh.
Walle waa cajaa'ib abtiye.
Libiya meeday?
Kudaysi.
Tunis meeday? Tunis ay kasoo bilaabatay spring carabkii, wixii beriga Carabta wixii ka dhacay la wareeg, xabad dictator uu geystay oo wuu haystaa, la wareeg.
Way kudaysi.
Dadkii berigii qabsaday uu ka wareejiyey, way ugu meeraystaa sabab because waa nin lagu shaqaysto, isna danihiisu dhex marsadaa, isna waa lagu shaqaystaa. Waayo lama ogola hal wadan oo dadkan kasoo horjeeda ama wax fahmaya oo oran kara annaga de maxaa la yirahdaa, dhulkayga annagaa leh, dhulkaagi baa lagugu haystaa. Waayo wax kaloo lagugu haysta ma jirto.
Dhulkaagii iyo macdantaadii waxaaga waa lagu haysta. Iminkana ninkan madaxa cawsale Maraykanka haysta meel kastoo dhaqaale ku jira anaa lu leeyahay, anaaba le, maba isagu ma soo laabtoba halkaas baa anaa lu leeyahay. Meesha yaroo dhaqaale lagu sheego anaa iskaluu leeyahay. Waa talabaad abtiyo, waad maqneed baan u malaynayaa. Yuhuuddan iyo waxaana ka hadlaysaan. Nimankii khaniisyadii ugu waaweynaa adduunka Hargeysa ma iman miya?
May, way yimaadeen, walla way yimaadeen. Waa tii naga yaab.
Cadaanka ugu weynaa.
Abtiye way iga yaabisa.
Hogaamiyaha ahaa.
Abtiye isagoo bahal yaroo caaga sita oo ismidkii qabay ay isla fadhiyaan, inaa lilah, iga wado.
Ma aqaan dhulka baa la hadbalaa ku ride. Ninkii dhammaaya madaxweynaha ahaa soo islama sawirin? De okay, qaxooti la keenayaa si oo markaynu caqligeena ka shaqaysino, qaxooti la keenayo iyo kaa iyomaa weyn oo dadnimo iyo diin iyo akhlaaq
Wallaahi wallaahi bilaahi wallaahi kaasaa xun, kaasaa xun.
Meeshan dad caadi ah kuma joogo.
Markaasaa lagu leeyahay ninkaa aad aragteen la dhegadayna, ninkaa aad aragteen la dhegadaynayo ayaa ictiraafkiisa la yidhaahdeen.
Dad caadi meeshan
Bal ka war ictiraaf be oo Ilaahay calaamo kaa ifi.
Midda kale waxaan sir reerkan isaa qadeera ictiraafka waxa la dhaho miyaa lagu sixray?
Abtiye, anigu waa taan yaabanahay.
Yacni eeg aftiyo, midda kale waxaan ka yaabanay aaway dadkii dad culimaa markii gabadh yar halkaa soo marto oo madax soo qabto oo wadaadadoo dhan way qaylinayaan. Bal had mushkiladan jirta, gabadh yaroo meel maraysa oo madaxa qaawisatay, culimadii oo dhan way qaylinayaan.
Waa gartay.
Wiil yaroo timaha deysta ama jeegada soo xeesheertay inuu wadaadoo dhan wuu qaylinayaa.
Waa gartay.
Wadankiina saasaa loo rogaya, wax ka hadlaya male.
Ma jirtee.
Meesha waxbaa jira, wax inaga waaweyn oo cajiibaa jira meesha.
Wallaahi Bilaahi tallahi waa cajaayib. Anigu waxaan abti waxaan la yaabay aniga waxaan la yaaba maanta ka naxa xuutigii oo digniintii ugu dambaysay bixiyey.
Wadankii iyo dadkiiba waa
Innaa lilaahu, talow ma ina cidintan baashiisa kala qabto ma difaacaysa baad umalanaysa ma gantaalu talow ma qabanaya?
Ha soo garaaceen. Deri baa kula jira xitaa dhulkan xitaa baa jira dhulkan hadda Imaaraadku diyaaradaha ku duqeynaya dadka ku laynayo. Deri baa xitaa kula jira, mid ka maqan ma jiro, kulli waa lagu wada jiraa. Kii ugu weynaa Xasan Shiikhna waa ku jira. Xasan
Isagu Xasan Sheekh shaambadiisu la wareegayaayo maraakiibtiisaasaa lala gelaya, isage shaambadii ayuu isagu sitaa.
Xasan Sheikh iyo kooxdiisa hadday ku yidhahdaan waxaas ma jiraan ama ma dhicin, way dhaceen, mar horaa lasoo saxeexay. Dhinaca kale u shaqeeyaan iyagu. Iminka dagaalka la wado iyo tuutahan la xidhan iyo waxbaa socda, idinku weligiin u fiirsadaasi markay wax socdaan Xasan Sheikh wuxuu sameeyo eega uun, dadkan dhama barakaan idinku horta.
Wallaahi bilaahi waa runtaa.
Operation weyn baa socda. Xasan Sheikh markaad aragto inuu filim dhigayo, wax weyn weyn baa socda, wax badan baa la qalqalaya oo soconaya.
Waa garta. Waa garta.
Taas waa taas horta. Ilaahay bayna badbaadiyo mooye meeshan kolleyto Ilaahay baan leen awalba Ilaahay bayna badbaadin jiray marar badan dee, ilaa weligii basaa laynu ku ahaayo marba balaaya nagu soo duulaysay, laakiin Ilaahaygii na abuurtay ina ilaalin jiraynu leenahay. Dad baa aaminsan, dad baa dhahaya Etoobiya burburaysa. Etoobiya horta haddii Ilaahay ugu talagala way burburaysa oo wax walba waqti bay leeyihiin. Oo tii Ilaahay cidna ma soo hortaagi karto, cidna ma celin karto, laakiin Etoobiya waa la ilaashaa. Etoobiya iyo Kenya reer galbeed baa ilaaliya, Carab baa ilaalisa.
Waa run.
Laakiin wixii Ilaahay qadaray cidna ma celinayso. Iyaguna Soomaalidoo kale maaha oo waa dad dhulkooda jecel, si kastay isu dilayaan dhulkooda way jecel yihiin.
Waa run.
At least dhul qayb in badanoo dhulkooda jecel bay leeyihiin, sida Soomaalida maaha. Oo waayo waxaad ku garanaysaa jabhadihii innagayna qabsaday sidaasay ilaa maanta inoo gelayaan. Iyagana jabhadihii qabsaday waa ka wadankoodii oo kala afa oo kala diina oo kala luuqada waa kaa isku hayeen jabhad, waa jabhadihii isku levelka ahaa. Marka inaynu halkaa dad ba'ay nahay oo duliyiina oo caqli lahayn oo wadaniin ahayn oo dee bini aadanna ka tagnay xawayaanna aynan gaarin, halkaasaba ka garanaysaaba adoo meel kaleba ka raadin. Bal inagoo intan yaroo wada laxooxa oo ka koona ilaa koona ka jooga laxoox cunayo, reer laxooxa gebigeenuba oo isku af iyo wax isku wax kasta ah, nimcaduna marba nusqaan leedahay, baa ninkii jabhadka ahay intaasoo qoomiyadood iyo intaasoo kala diina iyo intaasoo kale waxa isagu isku qabsado isku hayay. Innagana inagoo gebigeena afar xaba ah bay sidaa inoo galeen nimankii jabhadaha sheeganayay awalba shisheeyuu ku shaqaysanayay.
Nacam.
Iminkana jabhadihii uunbaa jooga, abtiyo. Jabhadihii uunbaa jooga meeshan, ma joogaan maamul iyo dowlad iyo maamulo, wax jooga ma jiraan, waa jabhadihii. Ta kalena ciidamada madanigaa sheegaysa waxa loo sameeyey baa soo ogaaday. Waxa loo sameeyey in adduunka lagu yiraahdo beelaa isdilaya.
Waa garta.
Ujeedada oo dhan oo ka dambaysa waa waxaas. Si loo adduunka loo tuso, adduunka inaga iyaga inaga waroon hadda adduunka riwaayadda loo dhigayo.
Waa garta.
Iyaga inaga waroon. Kuwabayna haystaan, iyagayna maamulaan.
Waa run, oo kuwa dee joog Hargeysa ka shaahayaanan ogeyn.
Jifa jifa iyo xaafad xaafad bay noo kala yaqaana. Dhulkiina iyaga inaga yaqaana. Ee riwaayadda loo dhigo. Marka ujeedada ka dambaysa waa ujeedada waxa in adduunka lagu yiraahdo dee maxaa la yirahdaa, waxa isdilaya dee beelaa isdildilaya yacni.
Waa garta.
Marka Dhulbaanta iyo Habar Jecla isdilaysa, habar kale iyo habar kale isdilaysa, riwaayadahaas weeye riwaayadahan waxa madaniga lagu sheegayo loo sameeyey. Waa filimo, filmadan adduunka loo dhigaya, adduunkuna way kasii warroon yihiin, waa kuwii maamulayay. Ta kale aad lahaydeen dhulka ajnabiga markay yimaadaan edab bay yeeshan, dee way baqaan, Ilaahay kama baqaane, sharcigan iyo waxaanay ka baqaan.
Inaa lilaah, abtiyay, waxaan la yaaba
Kalena asigu ha.
Nin marka isagiina isximinayo oo isneceb halkan ma yimaadeen. Midhmidh khamri dee intuu la tago meelaha gidaaradaa seexda mooyaane, ka caadiga ah waa.